Wafdigii uu hogaaminayey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey, islamarkaasina soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey wafdigani ballaadhan soo dhoweynta ay u sameeyeen islamarkaasina musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa kale oon halkan ku caddaynaynay ama maxaanku idhahday aan ugu maamuus daraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga Waddani, in ay nala wadaagaan nalana arkaan. Sidaa daraaddeed
Dadweynaha hiil iyo hooba in ay barbar joogsadaan xisbiga Waddani.
Ilaahay waxaan baryaynaa isbeddel baan Ilaahay baryanaa, isbeddel baan Ilaahay baryanaa. Wakhtigu wuu inagu soo koobkooban yahay, sii badin maayo. Xusbigana waxaan leenahay guulaysta.
Haddii aan nahay beelaha Ruqi iyo laamaheeda, xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Leh hadday dadkooda ugu sheekayn waayaan Waddani, mustaqbal baan maanta rabnaa.
Waxaan idiin sheegayaa oon idin farax idinku gelinayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi isbeddel doona oo saaraya wax alla wixii turxaan idin soo maray. Waxaan idiin sheegayaa oo kale inuu yahay xisbi bari iyo galbeed lagu danaynayo. Waxa weeyaan halkan goobtan aan joogaa waa goobtii qalbigiisa, quluubtiisa, caqligiisa, aqoontiisa, cilmigiisa. Waxaan ku idhi madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, soo saarihiisii waa idinka.
Iyo dadkan Ruqi oona noloshayda anan iloobay, sababtoo ah meel intaasoo dadihii iskugu timiday oo yacni martiqaadkii loo fidiyey uu dadkii wada gaadhay, yar iyo weyn, weli lama arag. Waxay taasina horseed u tahay taariikhda guusha. Waxaynu nahay xisbi isbeddel doona, waxaynu nahay xisbi maxaa indha horseeda, waxaynu nahay xisbi aqli dawaysa, waxaynu nahay xisbi adimadhaysa, waxaynu nahay xisbi baalal fidina. Intaaba maxaynu ku dooranaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aad inta yar ka hesho ayaa inta badanna laga helaa.
Isugu dhiibee Samaroon ha midoobo, ha midoobo. Taasina way gaantaa Ciro iyo cumuudduu wato ee ciidda hananaysa. Codka ugu ridaay, yaan hadhow loo calaacalina. Codka ugu ridaay.
Waxaan leenahay isbeddelku wuu yar raagee, Ilaahay haynoo kadboo aan hello, aan hello, aan hello.
Waxaa laynaga doonayaa inayna xabadina inaga hadhin.
Ragga gogashan fidiyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin ee u badheedhay gobolkii Awdal.
Codkana ood nooga hiilisaan maalinta 13-ka Noofembar ee codka la qaybsanayo, inaad aan ku hawlgallo inuu codka maxaa ahaydee Waddani yahay Ruqi. Dadka Ruqi waa Waddani.
Waannu ahayn ma ilaawi karo, waa iga mahadnaquun maanta. Aniga umaanaan socon wax kale. Martiqaadkii aadna martiqaadeen aniga iyo wafdiga iyo salaadiintaba baannu idiin soo ajiibnay. Wax kale umaanaan imanin, ollo umaanaan imanin, laakiin waa bilaabmaya ololihii. Waxaan keliya u nimidnay dacwaddiina aad noo yeedheen inaannu idinka ajiibno. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ta labaad waxay ahayd inaannu xafiisyadii furno, iyadii Baki iyo Ruqiba, waanaannu furnay. Marka wakhtigii doorashadu wuu dhow yahay. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonahay codka Ruqi iyo hareeraheegu inaannu meel kala tegaynin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.